Xeryo weyn oo lagu tababaro ayay tahay. Magaalooyin fara badan oo kale oo isla gobolkaas ah yaa xeryaha lagu tababaraa. Xeryaha waxaa lagu diyaariyey difaacii cirka, drones waaweyn oo kuwii, maxaan ku dhahay, Imaaraadka Etoobiya bay ku faanayeen ahaa, tababar ciidan ilaa 20,000 iyo 10,000 u dhexeeya, ciidankaasoo la rabo inuu lugta kaga galo gobolka Blue Nile la dhehe ee Suudaan, oo ragga hogaamiya saraakiil Itoobiyaan oo taargaroobay iyo kuwa cad shaqeeyaba ay yihiin, oo ninka Taajow la dhaho, generaal ah Itoobiyaan, yaa qaar hormuud ka ah xeryaha. Ciidan marka kii ugu cuslaa ah iyo ciidan maxaan ku dhahay hubkiisii ugu casrisanaa haysta iyo tiradii ugu badnayd yaa la diyaarinayaa. RSF waxaa iskale dhammaanba. RSF baa dad maqasho, meeshay doonta ha joogtay, ama Boosaaso ha joogto, ama Berbera ha joogto, ama Addis Ababa ha joogto, ama Benishangul ha joogto, ama Suudaan dhexdeeda ha joogtee, RSF waa ilma Imaaraad. Geeska adduunka Afrika inuu ku qasuu rabaa. Etoobiya Suudaan weli waa awood bay leedahay jirta. Hadda haddii sidan laisu barbardhigo RSF iyo jin iyo jaan oo jira, Suudaan iyo Etoobiya inay Suudaan ka awood badan taan aaminsanahay. Macalidka difaaca, macalidka hawada la geeyey, waxaan ka wadaa intay ku imaan lahaayeen adoo u tag, dagaalku xaggooda ha ka dhaco. Ila meesha dagaalku ka dhaco firq firq badan baa ka dhici. Halkaaga intuu ka dhici lahaa gudahaaga, gudaha Etoobiya ha ka dhaco.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkana Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa war weyn oo ka soo baxay dowladda Suudaan, kaasi oo ku aadan in dowladda Etoobiya ay ku qalabaynayso ama ay ka furtayba ama ay ka samaysay gudaha Etoobiya xarumo ay ku qalabayso, lagu hubeeyo, laguna tababaro, dib habeyna lagu sameeyo ciidamada fallaagada RSF, kuwaasi oo dagaal xun oo shacab xitaa lagu xasuuqay ka wadaa qaybo ka mid aha dalka Suudaan. Arrintan oo mid xiisadeeda iyo weliba culayskeeda iyo miisaankeeda leh ayay dowladda Suudaan warbaahinta la wadaagtay. Haddaba waxaan eegi doonaa bal warkan iyo sida uu yahay. Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa nala wadaagaya. Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim, baan dhowahay.
Waa tahay, bal soo dhawo. Etoobiya iyo Suudaan de iyaga waa deris, meela ay isku haystaanna Oo Alfashaqa Alkubra iyo Alfashaqa Alsuqra la yidhahdo way jiraan.
way jiraan.
Hadda warkan Suudaan ka soo baxay ee culus muxuu yahay?
Niyow, Suudaan iyo Ethiopia waana dal, laba dal oo darisa, taariikh dheer wadaagaan, taariikha madow iyo kuwa kaleba. Suudaan inta ayna kala go'in waxaa jiray jabhado SPLM to lafteedu intayna sii kala go'in iyo adu kuwii South Sudaanta iyo waxyaabihii noocaas ah, caawimaad bay ka heli jireen Ethiopia, oo Ethiopiyadu meel Suudaanta weligeedba lagaga duulo oo hubkiya wixiga ku haysa bay ahayd. Goboladan xadka dheer ay ka leeyihiinna gobollo dad asal ahaan Caraba sida Benishangulka, daamka weyn meesha laga xidhay qowmiyadda degana yaa jira. Suudaanta lafteedu iyaduna ma gurgur yaro, oo dee markii hadda Ethiopia iyo Eritrea ay isleynayeen, iyada lafteedu Suudaanta Ethiopia waxbay ka sheegataa, walow haddana Ethiopiaanku ay mar dhex mareen oo Suudaanta Eritrean kaga duuleen. Dhul bay haddana isku haystaan oo dhulka waa la kala qabsadaa. Hadda gacanta Suudaan inuu ku jiraan u malaynaya intii sii badnayd 70%, qaybna waxaa haysta Ethiopia. Intaa wixii ka dambeeyey haddana waxaa lasoo saaray warbixin ay soo saareen warbaahin caalamiya oo ay leeyihiin RSF oo cafaariidda Imaaraadku taageera ah waxaa la mariyaa saadkooda loo mariyaa Ethiopia, Kenya iyo Chad. Boosaasana waa la sheegay iyo Berbera.
Waxaa intaa dheerayd in haddana xeryo ciidan aan xogtooda helay oo Imaaraadku uu maalgeliyo oo niman Etoobiyana lagu tababaro, Oromo u badan, kuwaasoo Addis Ababa agteeda ku yaala.
What?
Xogo kaloo aan helayna waxaa la sheegaya ciidamadaasi inay yihiin ku dhow 70, 30, 40,000 meelahaas lagu tilmaamayo deegaankeena in la keeno lagu wado. Ciidamadaas waxaa la leeyahay waxaa la keenayaa deegaankeena, waxayna la wareegayaan kaalmaha muhiimka ah sida shidaalka iyo, maxaan ku dhahay, warshada bacriminta iyo wixii la midka ah. Ciidankaasi waa Oromo, 70,000 oo Oromo aha. Nin walba hadduu qoyskiisii soo qaato, waxay noqonaysaa dadka deegaanka degan dad hafiya oo Oromihii inay imaanayaan gobolada muhiimka ee Shabeelle iyo dhulbeereedka uu ku jiro. Deegaameyn bay noqon kartaa oo boolis federaalkii waxaa loo bedelay Oromo federaal boolis, kaas in marka deegaanada lagu asqeeyo.
What?
Xogtii horeen haynay bay ahayd. Waxaa intaa dheer gaadiid fara badan oo waday gawaari xambaarsanaa iyo hubkoodii iyo taangiyadoodii iyo gawaari un qufulan oo madow oo Berbera ka socday ilaa dhowr toddobaad.
What?
Xog dabagalaan ku sameynay gaadiidkii noocaasa ee Jigjiga marayay ee Berbera ka imaanaya, Wajaale kasoo tallaabayeyna, waxaa la sheegay inay leedahay Dacmu Sariic RSF.
Hay.
RSF ta la sheegayo xog toos ah goobta ay joogto maynaan ka haynin, laakiin qiiqa warbaahin hore, barnaamijyo horena waan ku darray, waana soo tabinay.
Hay.
Ugu dambeyn Suudaan tii weyneyd ba waxay soo saartay warbixin dheer oo Aljaziira ku baahisay oo ay leedahay gobolka Benishangul Gumuz oo ah gobolka xadka ay la wadaagto qoladaasi oo ka tirsan Axmaara Kilil oo dhabarkiisa weliba qeybta ah oo dhaamka ay dhahaan Abay Dam, qowmiyadda leh, Carabna asal ahaan inay tahay aan jeclahay, Carab ah, inay xeryo weyn oo lagu tababaro ay tahay.
Hay. Hay.
Magaalooyin fara badan oo kale oo isla gobolkaas ah yaa xeryaha lagu tababaraa. Xeryaha waxaa lagu diyaariyey difaacii cirka, drones waaweyn oo kuwii, maxaan ku dhahay, Imaaraadka Itoobiya bay ku faanayeen ahaa, tababar ciidan ilaa 20,000 iyo 10,000 u dhexeeya, ciidankaasoo la rabo inuu lugta kaga galo gobolka Blue Nile la dhehe ee Suudaan. Gobolkaas oo hadda gobol ay ciidamada Suudaan ee xaqa iyo gacanta ku hayaan yaa waxaa soo food saaraysa qalalaase iyo dhib fara badan iyo dagaalo waxaas.
Meeqa goobood ba hadda la sheegay marka uu ciidamadan RSF lagu diyaarinaya?
Dhowr gobol oo gobolkan Axmaarada Benishangul Gumuska ka mid oo ilaa saddex magaalo ah. Qaar waxaa ku jira dad ajaanib ah oo la sheegay inay Colombiyaan yihiin, u badan yihiin, oo lagu tababaro.
What?
Sidoo kale qaar waxaa lagu sheegay inay saraakiil Ethiopian ku jiraan oo ragga hogaamiya saraakiil Ethiopian oo taargaroobay iyo kuwa cad shaqeeyaba ay yihiin, oo ninka Taajow la dhaho, generaal ah Ethiopian yaa qaar hormuud ka ah xeryaha.
Hay.
Ciidan marka kii ugu cuslaa ah iyo ciidan maxaan ku dhahay hubkiisii ugu casrisanaa haysta iyo tiradii ugu badnayd yaa la diyaarinayaa.
What?
Taa bedelkeeda Ethiopia waxay iyaduna sheegaysa in Suudaan lafteedu ay jabhada Axmaaraha ku dhex tababartaan, lagaga soo duulo. Meeshii la isugu geeyey igu geysaan ugu geeyey yaa iyadana meesha ka cad.
What?
Waxaa kaloo jirta iyadana in ay Suudaan hawshaas ku tilmaantay cawaaqib xun iyo dagaal aan dhammaad lahayn oo geeska Afrika kusoo biiri doona.
What?
Etoobiya gudaheedu iyadoo oo sidan uu yahayna, haddii ay dibadda dagaal iskaga daydo, inay xaalku aada ugu adkaanayo. Iyo iyadana
Waata Ethiopia iyadaaba lahaan cirka iska haysaa oo gobolka Axmaarada ma degano, kii Tigrayga ma degano, Oromadii qayb baa jabhad ah. Xaaladdu saasay ahayd. Marka yaa gacan ka siinaya RSF tan lagu diyaarinaya gudaha Ethiopia?
RSF waxaa iskale dhammaanba. RSF ba haddaad maqasho, meeshay doonta ha joogtay, ama Boosaaso ha joogto, ama Berbera ha joogto, ama Addis Ababa ha joogto, ama Benishangul ha joogto, ama Suudaan dhexdeeda ha joogtee, RSF waa ilmo Imaaraad. Geeska adduunka Afrika inuu ku qasuu rabaa, waa ilmo Imaaraad. Kuwan kalena waa Wagner Group oo Colombian u badan, Laatiinta iyo meel kasta laga wada keenay. Nimankaas cadaanka ana waa niman ka barbar dagaalama oo rinji loo mariya markay dagaalamayaan, rinji khad baa la mariya wejigooda cadiinka si aan loo arag inay ajaanib yihiin. South Sudanese baa ku jira oo jabhadda ka mid ah oo iyaguna mowj colaadii hore inayna ka bixin iyo in dhul laga haysta garan maaye. South Sudanese baa iyaguna ka mid ahoo
Oo iyaga meeshooda xaal ku adag yahay bay.
Suudaanta iyaguna gelaya. SPLM waxaan jeclahay in iyada lafteedu South Sudaanta ay mucaarad ku tahay oo iyadana meeshaas lagu tababarayo, taasina taa duminayso. Imaaraad laba nin oo isdagaalaysa iyo labadaba gadaal ka soo hubeynaya. Hadda labada Suudaanoodba laba jabadood yuu meesha nagu dhex carbinaya uu Ugu waxaysmaya oo labadaba isla duminaya. Wanaag meesha kama raba, dhib mooyaane. Etoobiya Suudaan weli waa awood bay leedahay jirta. Hadda haddii sidan laisu barbardhigo RSF iyo jin iyo jaan oo jira, Suudaan iyo Etoobiya inay Suudaan ka awood badan taan aaminsanahay.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Center. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Haddii hadda la isku qaadqaado, waayo inta kaa la rifayay in ka daran baa kana la rifayay.
Waata labada dee marka hadda la fiiriyo ciidanka Suudaan iyo qolada RSF ta, yani wadanka inta u badan oo ciidankan Suudaan ee militariga gacanta ku haya. Marka xiisada laftirkeeda in Suudaan hadda ay ku baraarugto, ay ogaato in RSF t la dagaalamaysay ee dalkii duminaysay, dadkii xasuuqaysay, gudaha Etoobiya lagu diyaarinayo, iyada laftirkeedu labada dowladood marka see noqonaya xiriirkooda?
Labada dowladood xiriirba hadda ma lahayn ka hor. Dowladdan Suudaantu Eritrea iyo Masar bay tahay, Etoobiyaduna waa Imaaraat. Sacuudi iyo Turki bay nimankaasi sii hoos aadaan. Nimankana Imaaraat iyo Yuhuudda ee dabada la galaa, saasaa loo kala abtirsadaa. Marka wax wanaag oo ka dhaxaynaya iyo wax shir iyo waxay isugu imaanayaan ma uu jiro. Khaa'inimada Abiye uun mooyaane, xataa xidhiidh diblomaasiyadeed oo meel ka jira ma ay kala laha. Dagaalun bay u ekaanay. RSF tu intayna gudaha gelinna Etoobiya dhexdeeda inay Suudaan ku burburin doonto ayaan aaminsanahay. Istaraatiijiyaduna saasay siinaysaa. Intaan lasoo tuurin dhagaxa, ninkii dhagaxa tuurayay aduu uurta ku dhufo, saamayna ka fursanayn. Gobolka Benishangul waa gobol aad iyo aad u cimilo adag, buuro dhaadheer, qawiyo, cimilooyin wax noocaasa weeyaan. Marka gobol iska xajin kara colaado noocaasa ma ay ah. Imaaraadku drones fara badan iyo gaadiid technica oo fara badan. Marka waxaa abaal lagu qabaa oo la raadinayay meel isku bannaan dhulka ilaa badda. Maraakiibta Imaaraadku inay istaagaan Berbera, gaadhiga Berbera ka dhaqaaqaaya meeluu tegi karo, Dacmu Sariic ka gaari karo, Dacmu Sariic markay ka dhaqaaqdana meelay Suudaan ka gaari karto yaa la raadinayay. Meesha Etoobiya ay noqotay. Jaad mayna noqonin, Kenyana mayna noqonin. Waayo Kenya hadday ka soo baxaan, haddee toos uma gaarayaan Suudaan oo South Sudan bay dardarayaan, Nimle iyo dhulkii, maxaan ku dhahay, Uganda ay xad ka lahaayeen ama dhulkan iyo Turkana ay xad ka leeyihiin. Labadaa mid baa laga geli lahaa. Labadiinaba South Sudan ba haysata oo waxaad moodaa inay ay ama aada ugu fogtay istaraatiijiyadaha Etoobiya marka la gatay oo lagala heshiiyey iyadana wixii deegaanka Soomaalida lagu qabsan lahaa in loo tababaro, iyaduna intaa ay ogolaato.
Etoobiya marka maxay ka faa'iideysaa? Iyadu colaadun bay kororsanaysaa, gudaheedii baa horaye. Haddii dariskiina hadda waxaa weeye ay dhibaato ku wado.
Waxay ka faa'iideysaa halkaad igu geysaan kugu geyn. Haddaad maqashay Suudaanta lafteeda inay cadowgeeda ku bacriminayso, way aaminsan tahay ama xogay haysaa, taa way ka faa'iideysaa. Waa talabaadoo lacag bay ku doorsanaysaa. Imaaraadku wuxuu u dirayna ma diidi karto. Waxaa keliya ila dhaqaale hadda ay ku toosan tahay waa Imaaraad. Imaaraadka marka amarkiisa shaqaynaya, shaqo kastoo tayada ay qabsanayso iyo shaqada Imaaraad u qabanayso, shaqada Imaaraadka u qabanaysaa ka badan. Marka waa Etoobiya waa halqiya galeen. 1000 ciidan baa jira oo lagu dhex tababaro, 1000 ciidan oo isku qarxi doona iyagu yaa budh ah. Wagner Groupkanna way diirtaan oo waxay arkaan niman ujeed iyo hadaf iyo dal iyo wax le ma ah. Waa xabadda ku rid, waxaad cunto ka qaado.
Hadda duu dhinto marka maxay u tari wuxuu cunay?
Hadee intuuna dhimanin buu wax isdhaafin uu dili niman hadda. Marka nimankaas nimanka adduunka ugu dhibka badan wey.
Waa tahay. Waxaan rabaa marka inaan Suudaan arrintan ma noqon kartaa wax Etoobiya dee ay ku dacweyso oo dacwad kale ka gudbiso oo ay u gudbiso waxa weeye maxkamadda caalamiga iyo Qaramada Midoobey? Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
Care, we serve and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhagan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahinaa la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Hadday dacwad wax tari, Imaaraad bay dacweyn lahayd. Ethiopia, waxaan ka wadaa Suudaan. Adduunka laisma dacweeye. Adduunka Trump baa xukuma hadda oo u sarreeya. Soo Maraykanku awoodaha ugu badan maaha. Trump sooma xukumo, isagii baa waala.
Trump Soomaalida ku mashquulsan yahay hadda Maraykanka.
Haddii haa, Soomaali waa wadan yar oo adduunka wadamada ugu yaryar ee uguna hooseeya ka mid ah. Oo hadda wadama wax wereeriya Chinana ma aha, Ruushna ma aha. Madaxweyne Maraykan Soomaali inay wereeriso oo wax aada ula yaab u leh, waxyaabaha tacajibka ah wey. Madaxweyne kale oo ka cabaadaya Soomaali oo Maraykan ah muunayna soo marin oon Trump ka ahayn weligiiba. Tani waagii hore wuu ka dhawaaqa. Soomaalida marka iyadaa si kale u dafiir baas oo kulule, awooday hadda wax kaga dhawaajiso iyo awooday wax ku dhibaataysa midna ma ay laho, iyadii baa teedii tu kala tahay. Trump baa awoodda super powerskeeda hadda xukuma. Trumpna waa ninkaa waala, nin loo dacwoon kara ma aha, nin kiis qaban kara ma aha, qori ha lagu kala adkaada wey. Gaza dacwad wax ku qaadi lahayd oo indhaha laga wada arkaa. Miyay ka muslimsan yihiin kuwan Suudaan jooga? Waa muslim muslim, carab carab. Gaza marka waxay u qaadi lahayd dacwad. Adduunka meel isku dacweeya ma jire. Muruqaagaa shantaadu niman kaa reebi sharci kaama reeba. Soomaali soo ma jira, shanta ninkay kaa reebi lahaa unbaa loo baahan yahay. Suudaan marka hadday shanteeda iskaga reebto qoladanna, allahuma inay inuun cifato, haddii kalena dacwadna ma jirto. Weligeedna sidaan baa loo gumaaday, waan lagu raaxaysan dhiigga dadkeeda, aad baa loogu raaxaysan dhiigga dadkeeda. Imaaradna go-aan wuxuu ku qaaday wadan kasta oo muslima 15 inuu kala gooyo, sida Soomaaliyaba uu ku hayo. Wadan kastana uu yidhahda gaar badan wax bannaan tahay, annagaa kula tacaamulayna dowladnimada intaas uga baahan tahay, annagaa naqaane, dahabkaaga soo hor. Waxa yar ee wax laga siinayo waa wadankiisa dahabka lagala baxo. Imaarada wadanka labaad ee adduunka ugu dahabka badan, kaydka dahab ku noqday. Hal dahaba faryaradayda dahab la egna lagama soo saaro wadankiisa. Xaguu ka keenay? Wadamadan uu burburiyey unbuu dhexdooda ka gurtaa, hogaamiye kooxeed caado qaata ah unbuu diraa uu ka qaataa. Sidaas marka Soomaaliyana ka rabaa. Waa waxa hadda Somaliland loo burburinayay ee Awdal State qiiqa loogu shubay. Dahab in laga gurto unbaa la rabaa. Imaaraad meel kastuu taga dahab inuu ka gurto unbuu rabaa. Laba wiiloo walaalo oo wada fadhiya hadduu arko dhexdooda godka geed in yaro dahaba ku arko, labadoodaas isku diro, kolkay qudha iska gooyaanna ayar buu dahabkii qaadanaya. Marka dacwad ma jirto ee Suudaan waxaan leeyahay gacan dhaqsada oo iska gaadha intaan laydinku soo
Haddi meesha ma awooda Suudaan marka inay halkaa ku iskaga hortagto?
Way awoodaayo. Axmaaro inay hadda hore u soco Suudaan ay dhahda mooyaane, Axmaaro hor istaagtaa ma jirto. Marka maadaama deegaanka Axmaarado dhan uu Suudaan la taageersan yahay wixii Itoobiya neceb, si kasta iyaduna access ugu leedahay inay meeshaa tagto oo ay kala didiso.
Inta qola laakiin meesha ku haysa laftirkeeda haddaad tiri daroon iyo waxyaaba la geeyey.
Daroon iyo
Yaa laftirkeeda waa ka diyaar garoobeen sooma wixii alaala wixii difaaca.
Ha, macalidka difaaca, macalidka hawada la geeyey. Waxaan ka wadaa intay ku imaan lahaayeen adoo u tag, dagaalku xaggooda ha ka dhaco. Ila meesha dagaalku ka dhaco firq firq badan baa ka dhici. Halkaaga intuu ka dhici lahaa gudahaaga, gudaha Itoobiya ha ka dhaco. Wallahi wadankii dagaalku ka dhex dhacan baa ileen wadankaasaa gubanaya la dhihi.
Hadda markaa Ethiopia waxay dhihi waxaa lagu soo xadgudubtay Suudaan.
Dee Suudaan maxaa meesha Suudaaniiska kane wey? Anigu waxbaan hayaa, dadkayga maxaa meesha kane wey? Dadkaygaan la baxayaa.
What?
Shaqadeeda haysataa. Marka Suudaan dadkeedii baa meesha ka soo galay, dadkeeda daba socota.
What?
Soo dareeri, haddii kale anaa u tegi wey.
What?
Marka Suudaan waxaan leeyahay gacanta dhaqaajiya, na fahmo oo.
Dee carabiga kula hadal.
Carabigni waan aqaanaaye, laakiin
Laakiin halkan muu gaarmiyo xagga dagaalada, xagga dagaalada.
Carabi waan aqaanaaye, laa mushkila in u badan ma fi mushkila, taasina nabad bay.
Terminology dagaalka muu gaarin gaago. Adigu waxaad garanaysaa un muxuu ahaa xaalad dayib iyo laa adri inaas garanaysaa.
أن يتحدث بموضوع يتعلق كذا كذا. Marka inaha anu waxaan ka aqaanaa dadka wax loogu sheego, laakiin gala dagaalka.
Kul baa gaar. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe nabadgeliyo.